Imaamka masjidka Quba ee magaalada Wadaamago, odayaal iyo guddida masjidkaasi ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa halka uu marayo dibudhiskii masaajidkaasi, kaasi oo ay waxyeelaysay roobab dabaylo watay oo dhowaan ka da'ay deegaanadaasi. Waxayna hay-adda Bilaal Foundation ka codsadeen in ay ka caawiso waxyaabaha ka dhiman masjidkaasi oo hadda meel fiican maraya. Waxaana ka mid ah hadalladii odayaashaasi.
Masaajidkii ka mid ahaa masaajidada Wadaamagoy ee dumay, sida aad aragtaan, masaajidku markii hore wuu wada dumay, jiingadii qorigii way ka duuleen. Iminka dhiskiisii baanu ku jirnaa. Waxaanu saarnay jiingadii iyo qorigii baanu saarnay. Baahiyaadkiisina wuu fara badan yahay. Dad muxsiniina baa ka soo qayb qaatay oo intaanu ku saarnay jiingadda iyo qoriga soo bixiyey. Baahiyaadkiisina wuu fara badan yahay oo qabyo fara badan baa masaajidka u dhiman, oo ay ka mid tahay siliigii, gogoshii, berkadii lagu weysaysanayey, qalabkii lagu masaajidku ku shaqaynayey, ambarfayradii, soolaradii uu ku shaqaynayey, waxaasoo dhan way u dhiman yihiin. Marka waxaanu codsanaynaa dalladda ku midoowday Bilaal Foundation inay naga soo caawiyaan masaajidka qaybta ka dhiman oo ay markaa maaragtay naga soo bixiyaan. Qiimahana waxaa sheegaya waxaa masaajidka ka dhiman injineerka gacanta ku haya dhisaya, Jaaca Maxamed baa sheegaya. Marka aad iyo aad waxaan u codsanaynaa inay markaa baahiyaadka masaajidka naga soo daboolaan baanu, baaraka Allahu fiikum, ayaanu maaragta codsanaynaa.
Dhibaato badan baa ku dhacday, marwaxada male, leydhkii, marwaxadihii, siliigii, gogoshii, sida shiikhu uga warramayo, barkadii. Dee waa masaajid barakacay oo dee dumay buu ahaa. Sidaa aawadeed waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga soo jawaabaan oo ay u soo diraan, insha Allah. Ilahay jasaakum Allahu khayr jazaa, ilahay kana ka abaalmarya baan leenahay, miisaanka xasaadka Allah idinku daro. Waa masjid.
Qabyadaa waxaa qabyo ka dhigay dee kharash la'aan. Haddii kharash loo hayo waa la dhisi lahaa. Wuxuuna u baahnaa qalab fara badan oo ay dabeeshu waxyeelaysay, duufaantii markaa ku dhacday waxyeelaysay, oo ay ka mid tahay jiingadda, oo ay ka mid tahay qoriga, oo ay ka mid tahay rogogii gogashii taallay, oo ay ka mid tahay all afdam wixii electric ku saabsanaa, hadday tahay sameecado, hadday tahay amplifier, hadday tahay marwaxado, hadday tahay light, all way ka maqan yihiin. Waxaa kaloo iyana ka duntay oo iyadana burburtay barkadii biyaha loogu weysaysan jiray, iyadoo markii horeba ay qabyooyin iska jireen oo masaajidku baahiyiisu ay jireen baa haddana dee aafadaasi ku timi. Sidaa awgeed dee halka rool ee roogga ahi maanta waa $900 Burco markuu yaallo. Labada roogna waxa weeya $1,800. Siliga keliya gelaya waxa weeyaan keligiis $400. Marawaxadaha iyo marka la qiimeynayo agabka electriguna ilaa 300 ilaa $350 weeye. Berkaddu waxay ku kacaysaa $1,200. Waxaanu codsanaynaa markaa, maadaama aanu nahay raggii gacanta ku hayay ama guddidii gacanta ku haysay dhismaha masaajidka wax u urureysay, oo aanu ka codsanaynaa hay-adda Bilaal Foundation inay naga caawiso wixii ay naga caawin karto. Haddii ay naga wada caawin kartana, lacagtaasi ilaa $3,500 bay ku kacaysaa marka laisu geeyey baahida masaajidka iminka taalla ee aan tii hore ahayna taa ku dhacday, ilaa $3,500 bay noqonaysaa. Waxaanu codsanaynaa 3,500 inay hay'addaas naga caawiso. Haddii aanay naga wada caawin karayna, wixii ay naga caawinayaan dee naga caawiyaan.
Waxaanu hay-adda khayrigaa ka codsanaynaa in ay arrintaas si degdega nooga soo caawiyaan, maadaama faraha lagu hayo masaajidka oo gacanta lagu hayo iminka dhismihiisii, xilli roobna la joogo. Haddii roob dambe uu iminka da'o ama dabayl yari timaaddo, dee haddaan waxa laysku rakibin oo siday ahayd loo dhammayn, dee tanna way duulaysaa, way khasaaroobeysaa. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in hay-addaas ay si degdega nooga soo caawiso arrintaas masaajidka. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro.
Masaajidkani muddo badan buu dunsanaa. Duruufo dhaqaale iyo dhaawaca baahsanee soo gaadhay daraaddii buu masaajidku waxa weye la dunsanaa. Maanta waxa weeye, insha Allahu tacaala, halkan waxaanu u nimi inaannu ka codsanno hay-adda Bilaal Foundation in markaa waxa weye masaajidka wixii tabarucaada iyo khayriya ay kaga qayb qaadan karto inay kaga qayb qaadan karto. Marka insha Allahu tacaala, sida injineerka iyo mas-uulkii ama imaamka masaajidku ay ka warbixiyeen, duruufo fara badan iyo marka waxa weeye dhaawac fara badan oo masaajidku uu qabo iyo baahiyo badan oo qabo ayaa jira. Rooggii, agabkii isgaadhsiinta ee sameecadaha iyo ambarfayerka lahaa.
Marwaxadihii, dhammaan barnaamijyadii masaajidku uu ku soconayay oo dhan baa markaa waxa weye meesha ka baxay, dhismihii oo dumay. Insha Allahu tacaala marka waxaanu halkan codsi uga diraynaa hay-adda Bilaal Foundation inay masaajidka waxa weeye sida ugu wanaagsan ay markaa waxa weeye uga qayb qaadato, waxa ugu fiican ay ku bixin kartana insha Allahu tacaala ay ku bixiso. Muddada intaa la eegna duruufaha masaajidka ku gadaamanoo fara badan daraaddeed buu la taagnaa, ilaahay haddana waa taagan yahay. Waa idiin ducaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haydku daro.
Bayd Ilaahay oo dumay weeyaan. Markaa nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Qofka beyd Ilaahay bineeya, Ilaahay jannada ayuu guri uga baneeyaa. Ilaahay waxaanu uga rajeynaa qofkii wax ku darsaday ee markaa ficil kastaba ku darsaday inuu Ilaahay jannada guri uga baneeyo. Markaa wax kaloo idinku badinayna, waxaan idinku taakideena wixii aa u helaysaan, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba idinka abaalmarinaya. Maalkiina iyo irsiqiina iyo awlaadiina Ilaahay ku barakaynaya inaa ugu soo dhaqsataan.